الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد، معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامجكeenii su-aalaha diiniga ee bisha Ramadaan, su-aasha koobaad waxay naga soo gaadhay dhegeyste magaciisa ku sheegay Farxaan oo jooga magaalada Hargeysa. Wuxu uhi: waxaan sheekha weydiin lahaa xaaskayga oo lagu leeyahay muddo ku dhow 5 Ramadaan, sababtuna ay ahayd inay mar ay qallayd oo ilma ay nuujinaysay iyo mar ay caloosha ku siday. Saa daraaddeed ma fidyo un baanu ku gaabsanaa mise inay soo soonto ayaa laga rabaa ay soo qallayso? Su-aasha labaad, wuxuhi: magacaygu waa Ibraahim, waxaan deganahay magaalada Hargeysa. Haddii aan ku dhoofo sharci qof kale leeyahay oo sidaa aan ku galo dal kale, shareecada Islaamku maxay ka qabtaa? Sidoo kale su-aaltaa u dhow ayaa gabadhan ayna soo weydiisay. Waxay leedahay: waxaan iibiyaa, waxaan soo iibsadaa sharciga, sharciyaan soo iibsadaa, kadibna dib baan u iibiyaa, lacagna waan dul saartaa. Arrintaa diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha afraad saa'ilkayna soo weydiiyey wuxuu leeyahay: sheekh, maxaad kula talin lahayd a'imada tukisa masaajidda xilliga tahajudka bisha Ramadaan oo isticmaalo sameecado aada u waaweyn oo laga yaabo inay dad guryaha jooga ku dhib mutaan ama masaajidadu mararka qaar tashwiish ay isku furaan? Arrintaas maxaad tale usoo jeedin lahayd? Su-aasha shanaad waxay tiri: waa hooyo Soomaaliyeed oo haysata dhowr carruura. Haddii carruurta mid ka mida duruufo gaaro haysta awgii aan lacag gaara siiyo, arrintaasi miyay keenaysaa cadaalad darra aan carruurtii u sameeyey? Su-aasha lixaad, dhegeystaha soo qoray wuxuu leeyahay: waxaan qaataa dawooyin aan sanka iyo dhagaha u isticmaalo, arrintaasi soonkayga miya wax u dhimaysaa? Su-aasha toddobaad, waxaan waday buu yidhi salaad qallaa, salaado hore oo dhaafay baan qallayn jiray, muddo 40 cishaa markaan marinayo baa xidhiidhintii iga kala go'day. Marka ma dib baan usoo bilaabaa mise in la xidhiidhiyaa shardi maaha? Su-aasha ugu dambaysa ee sideedaad wuxuu leeyahay saa'ilkayna soo weydiiyey: dadka qaarkood ayaa salaadda markay sii gelayaan, waa ragga ayaa waxay laalaabtaan buuhi surwaalka, hadhow salaadda markay ka baxaana way sii daayaan. Arrintaas sharcigu muxuu ka yidhi? Kusoo dhow Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, amaa bacd. Marka ruuxa dumarka ah ee uurka leh ama shaqsiinaysa Ramadaan u soo gasho, mar walba macnaheedu maaha inay afurto, laakiin waa marka iyadiiyo ilmuhu ku dhib mudanayaan. Haddii aan iyadiiyo ilmuhu ku dhib mudana way soomaysa. Taa in la ogaado wey. Oo mararka qaarkood baa waxaa dhacda uurkiiyo soontu aanay isdiideyn, shaqsiintiiyo soonku aanay isdiideyn. Marka haddii aanay dhib ku qabin iyadiiyo ilmuhu, ma afurayso, way soomaysa. Haddayse ku dhib qabaan way iska afuri. Sida raajixayna waa inay soo qallaynayso. Qowlka sheegaya in raashin la bixiyo daliilmala waa daciif. Taa intaasaynu ku dhaafay. Sidaad u karta usoo qallee Ramadaantii, Ramadaanadii lagugu lahaa. Labada su-aalood ee isku xigaa waxay sheegayaan sharci aanan lahayn baa ku dhoofa iyo sharciyaan ka iibiyaa dad kale baasabooro foojarigan ka shaqeeyaa. Labada midna xalaal maaha, sababo badan daraaddeed. Marka hore waa been iyo qish. Waman khashanaa falaysa mina, waxaa qishka la idhaana wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka labaad, waddamo gaalaad baa dadka lagu geeyaa. Waddan gaalaadna inaad tagto adigoo sababtii aad ku tegi lahayd haynine sharciga ahayd oo sidaynu imika u tagnaa sax maaha. In xoolo loo doonto oo wax laga soo kororhsado sax maaha, sababihii loo tegayay maaha. Taasina waa mid labaad. Midda saddexaad, tusaale qaldan ayaa dadka muslimiintaa ku noqonaysa, ceeb baad u soo jiidaysa dad foojariiste ah oo dadka xado oo gaalada waxyaabaha inagu dheeldheelayaan ka midta. Midda afraad, darar iyo dhibaataa kugu sugan adig iyo ciddaad ka iibisay, oo maanta si cajiibo waxaa loo baadhaa daqiiqa wax oo qalabkan electroniga baa la isticmaalay. Marka dhibaatadii kolka wixii lasoo saaro foojarigaha, adigiina dhib kuu imanaya, dadkaad ku dhoofisayna dhibaato iyo xabsi iyo mastaafur baa ku imanaya. Sababaha afartaa daraaddeed inaad arrimaha noocaasa ka baacmushtaraysaa waa xaaraan. Dadkii aad wax ka qaadayna u celi, Shaqadaana iskaga hadh. Mar quraa la saamixi karaayo waa markaanu qofku caadaysanayn, aanu ka baac mushtaraynayn, khatarna kaga fakanayo. Waddan gaalaad buu ka soo cararaya, cadow baa helaya, taasoo kale dee waa xaalata daruura, isticmaal joogtaan aan ahayne mar adee xaaladdaa daruuradunbaa la saamixi karaa, tiina ma jirto. Codbaahiyaha ama microfonka in loo isticmaalo salaadaha, salaada weliba wakhtiga la hurdo, sax ma aha. In badanoo culimadiina way ka digaan, Cuthaymiin iyo rag kaleba waa kuwa ka hadla masalada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yimi masjidkiisiioo dadka qoloba meel codka kor u qaadaysa, wuu u diiday isagoo laba arrimood ku sababeeyey: falaa yuudi bacdukum bacda, barhkiiba barhka kale ayuu dhibin iyo ayuu waswaasin oo tashwiishin. Labadiiba way jiraan oo dadka maalan masaajidada isku dhow codkiiba isku furayaanoo salaadii tashwiish baa imanaya. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo masaajidkan jooga kan kale mikrofoonkiisuna inu dhegta ka haysto. Waxaa kaloo jirta dad badan oo aan dee buka ama dee doonaya inay seexdaan ayaa qasab lagu toosinaya. Ujeeddadu waa maxay? Ma in dadka la toosiyaabaa mise waa in Ilaahay la caabudo? Dadka adaan baa lagu toosiyaa, salaadaha faralkaa baana loo toosiyaa. Asalaatu khayr min anowm bay ahayd. Tani waa salaad sunno ah. Mar kastay u dhowaato asturnaanta ayay sii khushuuc badan tahay, sii daacadnimo badan tahayna. Marka arrimaha dhallinyaradu ay isku qufuleena, dadka cibaadada ha loo toosiyo, arrinku ha camirmo. Qofkaan cibaado doonayn 100 microphone haddaad qaaddo adigu toosin kari maysid, ma aqalkiisaad ugu tegaya waad soo kicin. Qofka cibaadada doonayaana gurigiisuu ka toosayaa oo halkaasuu ku cibaadaysanaya. Marka waxaynu leenahay sida imika dhallinyaradu ay u wadaan fataawo culimmada may weydiinina, waa isqancin xagga dhallinyarada una iyo jibbo iska jirta. Marka waa in dib ay ugu noqdaan aqwaasha culimadu saabiqan walaaxiqan, wakhtigii hore iyo wakhtiga dambeba waxa ay ka yidhaahdeen, iyo salaadaa sunnaha ah inaan dadka lagu qasbin laguna dhibin. Hadday ka fursan weydo qofku marka u horeysa salaada la gelayo istawu ha yidhaahdo, intaasaa ku filan in salaadii la galay. Qofka doonayaana wakhtigu eeganaya. Taa waan ku yar dheeraaday, intaasaan odhan lahaa ha la tukado, cibaadada ha lagu dadaalo, laakiin dadka yaan lagu qasbin. Marka su-aasha shanaad ee odhanaysa caruurta qaarkood oo buka haddaan wax siiyo ama daawo ama dhakhtar miyay noqonaysaa cadaalad darro? Maya. Cadaaladdu waxa weeye icdaa'u kulli dii xaqin xaqa walaysat musaawaa, qof walba in xaqiisa la siiyo. Marka macnaheedu maaha dadka in la simo. Simiddiiyo cadaaladda hore aynu uga soo hadalnay inay meelaha qaarkood iska waafaqayaan, meelana kala duwan yihin. Labada qofe isku midka ah marka la simo waa cadaalad, labada kala duwan in la simaa cadaaladdii maaha. Maalan kani wuu caafimaad qabaa, kana wuu bukaa, kani wuu wen yahay, kani wuu yar yahay, kani waxbuu baranaya, kani wuu iska fadhiyaa. Ma sinna labadii qof, simidooduna cadaalad maaha. Marka hadday wada caafimaad qabaan ama wada cudursan yihin waa la simi, laakiin hadduu kani caafimaad qabo kanina buko, sidee loo simi? Waxay keenaysaa in qofkan xaqiisii la siiyo oo la daaweeyo oo dhakhtar la geeyo oo wixii u baahan yahay la siiyo. Ka weyni waxbuu u baahan yahay, ka yarina waxbuu u baahan yahay, mid walba wixiisaa la siin. Su-aasha lixaada odhanaysa dawada qofka soomane uu ku shubayo indhaha, dhagaha, sanka, soonkii miyay jebinaysa? Ma jebinayso, laakiin waxaa shardiya marka uu sanka ku shubo wixii ka afka ku soo dhaco waa inuu tufaa. Ila waynu ogno markuu sankii ku shubo halkan dalqaduu ka soo noqonaya, marna wuu tufi karaa, marna wuu liqayaa. Marka wixii aad sanka ku shubtay haddaad liqdo wuu kaa jebinaya. Waxaa jebinayaa ma aha sanku shubidda, waa liqidda. Ile way isu daloolaan sankii iyo afkii, soo maha? Marka haddii aad tufto waxba ku yee soonkii yeeli mayso, haddaad liqdo laakiin waa dawadaas way jebinaysaa soomkii. Su-aasha dhegta iyo ishu iyagu maaha manfadan maftuuxan. Meesha qofka markuu wax iskaga shubo soom ka jabayaa waxa weeye meesha furan ee daloosha. Meel furan oon toos u daloolin baa jira, sida ishoo kale waa furantay, laakiin dee toosuma daloosho, meelii quwal muxiila ay ku jirtay raashinka bedelaysay. Marka waxba yeeli maayaan kuwaas. Qalle horaa laygu lahaayo salaada.
Salaadihii markii aan muddo waday safar baa iga soo dhex galay, waan joojiyey qallihii. Intii hore miyay buraysa? Maya. Qofka muslimka ahi wixii camal uu soo qabto kaydku u yaallaa, hal shay unbaa burin karaa. Ilahay baynu ka magan galna gaalnimo. Hadduu ridoobuu gaaloobo, wixiisii hore way burayaan. Lain ashragta layaxbadanna camaluk. Ilaahay buu caayay, diinta islaamkuu ka baxay, riddaa la yidhaahdaayo. Waa ta aayadda ilaahay uu ku sheegay, haddii aad shirkiiyo gaalnimo samaysa camalkaaguu buraya. Laakiin wixii kaloo dhan kaydkiisii weli halkiibuu u yaallaa, kaama burina, sii wad. Su-aasha u dambaysa sideedaadee odhanaysa, markuu qofku salaada gelayo ninka ahi, dadka qaarkood weeye, ayaa waxaa dhacday inuu surwaalkii laabo, kadib markuu masaajid ka baxana sii daysto. Maxay tahay taas? Waa arrin qalada, sax ma aha. Waxaa la yidhaahda isbaalku waa ragga oo kuraamaha dhaafiya marada, surwaal, qamiis, macawis, mid kasta aado waa xaaraan. Axaadiid tobaneeye ku dhow buu nebigu ku diiday sala allahu calayhi wasalam. Ama salaada ku jir ama ka baxsanow, mar walba waa xaaraan isbaalku. Salaadana wuxuu kusii dhib leeyahay, dee adigoo caasiyaad cibaado gudanaysa ajrigeedii baa yaraanaya. Waxaa laga yaabaa dareen noocaasa inay uga jeedaan. Marka dabaddana caasi iska haw, markan masaajidkana salaada dhexdeedii bal caasinimada iska daa. Labadaa midab iyo labadaa shakhsiyadood islaamku ma yaqaaneen. Qofka muslimkaa waxa waajib ku ah wixii nebigiisuu diiday inuu iska daayo. Wallahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha barakeeyo. Waxaynu u gudbi doonaa qeybtii labaad. Waxaynu ku bilaabi doonaa nin walaalkeena oo dhagaha naafa ka ah iyo macallinkiisii wada socda. Macallinkiisaa weydiin doona sheekha, kadibna jawaabta marka la gaadhana isagaa u turjumi doona. Kusoo dhawaadaan.
Wuxuu awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hay, wuxuu yidhi anigu waxaan ku dhashay anagoo maqalka naafa ka ah, saa darteed ilaa da'daa waan ku soo gaadhay. Marka markaan salaada tukanayo yaraanteedii ilaa intaan ka weynaanayay wax qur-aan oo aan bartay ma jirto, laakiin ilaa waxbarashada heer jaamacadeed waan ka gaadhay, balse waxaan ku baranayay English iyo Soomaali. Markaan salaadii galo, maadaamanan qur-aankii garanayn, qaabkeenu tukan, qaabkeebaan ugu dhow tukan karaa? Haa, wuxuu idhi haa, waa qoraal, balse kuma hadli karayo. Haa, oo dhawaaqii ka soo baxayay maaha dhawaaq, maxaan ku dhahdaa, qof fahmay. Asalaamu calaykum.
Waxa weeye ninkaa dhagaha ka xanuunsanaya aan dhagaha qabin ayaa wuxuu leeyahay, dee ma hadli karee, sideen u tukadaa? Inkastoo luqada maadiga iyo waxyaabaha qoraalkooda garanayo. Marka hore waxaa muhiima inaynu garanno Ilaahay addoommaha wuxuu ku addoonsaday waxay ay karayaan. Waxaanu yihi fattaquu llaha ma statactum, inta aad karaysaan Ilaahay ka cabsada, ku caabuda. Wixii aanu qofku karayn laguma kalifin, lagumana addoonsan. Marka haddaanad hadalka kari karaynin, afka unbaad dhaqdhaqaajin doontaa wixii aad garanayseed afka ka sheegi karto, walow cod ahaanba yaanu kusoo bixin ama ereyadu yaanay saxnaanin. Wixii markaa aada sixi kartana waad sixi, wixii aad sixi kari weydana dhib kaama haysto. Inaad wax qorto oo salaadda markaad tukanayso aada qoraal ku bixisaana waxba waajib maaha. Marka afka intaad karta dhaqdhaqaaji, wixii aad sixi karta ereyadana sax, wixii aad sixi kari weydana dhibkaama haysto. Culimadana talqiin weydiiso oo bal inay ku yaro akhriyaan faatixada iyo ataxiyaadka iyo inay ku yaro baraan si aad ereyada qaarkood haddaad sixi karta aad u tidhaahdo. Intaasunbaa ku saaran, wax kale oo kalifi ma jiro. Cibaadadana hadaynina wad. Waad mahadsanta. Calaykum asalaam.
Xabaalaha la tago, deegan xabaalaha ku wareegsan, waxaa jirta qaybo xagga xabaalaha u bannaan, dhinac bannaan, dabeetana Banaanaay wax lagu tukanaya iyadoo masaajidkii xabaalihii ayna waxba u dhexaynin. Xaggani waa xabaalihii, waana xabaalahan Baqiic deyrka ku wareegsan. Waxaa lagu tukanaya deyrka dhexdiisii, xabaalihina waxba kama xigaan dadka. Su-aasha labaad, salaaddii cadigeeda, duhurkii, casarkii, salaadihii waajibka ahaa iyo dumarka oo imika aad ugu badan, iyaguna aad u soo booqda, labada su-aal.
Salaada iyo xabaasha.
Waxaa jira dad magaalada alaabooyin amaaha dadka amaahiya oo lacag dheeraada ku dara. Shayga 100 ka maraya magaalada, sidoo kale 150 bay ku bixiyaan, lacagtana haftay uga qaadaan. Marka lacagta dheeraadka yaa
keeda haftada iyo arrinteeda.
Haa.
Waaya. Ka soco, ku dhaqdhaqsada.
Riba ma soo gelaysa?
Ku dhaqsada, ha. Waaya, kii su-aal hab soo dhowow, dii kale u xidhaynaa.
Aniga marka laba waxaa laygu leeyahay laba soom iyo rabadaantan.
Miyaad qaan gaadhay?
Haa.
Imise jir maad?
Ya.
Imise jir maad?
7.
Yaa?
7.
17. Waaya.
Marka waan wareerayayo, waanan soomi karin, biyahana kama soomi karo ilaa markaan yaraa.
Waad xanuunsanaysa?
Haa.
Waaya, shukran, alxamdu lilaah. Waad hadda ku dhaqsaade, ninkana udhib. Ha, ugu dambeynti kaasaa u dambeeya insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh uu mahadsan. Waayadii dambe waxaa soo kordhiyey waxa loo yaqaano diimaha oo kale in laisdhexgeliyo, loodhanayo diimaha, tusaalehaan diinta Islaamka oo kale ama diintan diimahan kale oo kale la isdhexgelinaya. Tusaale ahaan wax ku soo kordhiyey caalamka oo kale, tusaale ahaan boqoradan dadkan diinta Kiristanka faafinaya oo kale inay meelaha masaajidda booqdaan ama ay booqdaan goobaha cibaadada Islaamka, taa diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Su-aasha hore waxay ahayd salaadii oo lagu tukado xabaasha oo xagga qiblada kaa xigta. Haddii xabaashu ay kuu dhowdahay looma tukan karo xaggeeda, laakiin haddii waddo iyo sakado iyo wax idinka dhex marayaan, dee wax badan bay xabaalo waqooyi naga xigaan. Imika markaan halkan tukanayno, dee mise xabaalood baa waqooyi naga xiga, waxaynu ku xalaashanaynaa wax badan baa inaga xiga. Laakiin xabaashiya salaada marka la isu aanayn karo ee la odhan karo malaa qofkuni salaada xabaashu ula jeedaa, markaasaanay sax ahayn. Nebigu wuxu sala allahu calayh wasalam: laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha. Xabaasha ha ku fadhiisanina, xaggeedana ha u tukanina. Waa marka la isu aanaynayo ee la isu nisbaynayo. Laakiin hadday kala fog yihiin dhib ma leh. Markaa inay isku dhowaadaan baa qalada, ama xabaashiiyo masaajka isku qabsan yihiin, taa ha laga feejignaado, ha layska ilaaliyo. Haftada bahashan la idhaahdo haftadu waxa weeye qofku intuu alaab qof ka iibiyo inuu yidhaahdo sidaa qayba qayba u bixi lacagta. Dumarkaana had iyo jeer ku badantay. Waa xalaal weeye, wax dhiba maloo, dee waa bacmushtari, qofkuu faa'iide ka doonaya lacagtiina kugu leeyahy, dulsaarna uu saarayo, dhib male. Laakiin qaladku wuxuu ka dhacaa xagga kala qaadashada, oo ruuxii dumarka aad waxay odhanaysa: maxaan kuu iibiyaa heblaayo? Filinjar baan kuu iibinaya. Ninkii bakhaarka ay lacagtii siinaysaa waxay leedahay gabadhaasii filinjarka, iyadoon weli la wareegin. Marka maxaa la doonayaa? Qofkan wax iibinaya haftaynaya horta alaabtiisa waa inuu la wareegaa, kadibna ku wareejiyaa qofkii uu ka iibinayay. Qadiyaddaa qabdi baa la ydhaha, taasun waa in la saxaa. Inankaa yaro sheegay isagoo 17 jira inaanu 2 sano soomin cudur haya daraaddii. Mar haddaanad soomi kari weyday, qallaynna karaynin, fidyaad bixinaysa maalintiiba kilo bariisa haddaad helayso. Haddii aanad helayninna soomna laguma laha, fidyana laguma leh. Ninkaa kale wuxuu ina weydiiyey talfiiq bayna aladyaan, diimaha in la isku celceliyo oo la saaxiibsiiyo oo la walaaleeyo oo la yidhaahdo waxba iskuma khilaafsana, taasoo casrigan soconaysa, sharci ahaan maxay noqonaysaa? Taasi waxa weeye baadilkii oo xaq laga dhigayo iyo xaqii oo lala saaxiibsiinayo. Ama si kale haddaynu u dhigno, waa duulimaad diinta Islaamka lagu hayo un iyo xaqnimadeeda, oo la leeyahy diinta Islaamku keligeed xaq maahae, diimahoo dhan ba xaqa, qof walaba taa doonta iska raac. Waa nidaam hadda soconayo faasida.
Marka diinta islaamku diimihii hore o dhan bay nasakhday, keligeed ba xaqa. Waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Diinta islaamka mid aan ahayn qofka raaca lagama aqbalayo. Marka taasaa duulimaad lagu yahay. Diinta islaamkuna waa xaq, wixii ka soo hadhee diimaha kalena waa baatil. Saasaynu aaminaynaa, xaqna baatil lagama dhigi karo. Waana in laga feejignaado, qofka muslimkii waaci noqdo, waxaan cidda ka dambaysa iyo sababta laga leeyahay oo taa aynu sheegnaya in la garto. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah, wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, Ilaahi subxana wa tacala ha ku barakay. Su-aasha walaalkeenna weydiiye ku saabsaneed xabaalaha ma loo tukan karaa, waxaa ku jirtay inay dumarkii kusoo badanayaan xabaalaha oo baryahan dambe ay aaskiiba kasoo qayb gelayaan. Maxaad usoo jeedin lahayd dumarka?
Xabaalaha inay dumarku tagaan waa laga fiican yahay. Umu Catiya waxay leedahay xabaalaha inaanu tagno waa naloo diiday, inkastoona lagu adkaynin bay ti. Masale khilaafiya weeye, laakiin in daahiradani ay timaado oo iyagoo barooranayo ka dul ooyaya ay xabaalaha tagaan waa qalad, sax ma aha.
Jazaaka allahu khayra wbaaraka allahu fiik, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.